Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudihiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyagana waxaa qeyb ka ah gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo amar duldhigay saraakiishii loo xil saaray sugidda amniga doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Guddiga doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo soo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo guddi baarisa u magacaabay guddiga doorashooyinka uu khilaaf ka dhex taagan yahay. Musharax madaxweyne xisbiga Wadani oo eedeyn u jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warka qeyb ka ah, waxaase kasoo horeeyay qadar yar oo xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa amar duldhigay saraakiishii loo xil saaray amniga doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdiqani Boos.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kormeer iyo indhendhayn ku tegay teendhada Afisyooni oo ay ka socoto qabanqaabada 10aad ee doorashada madaxweynaha. Gudoomiyaha ayaa gudaha teendhada Afisyooni kulan kula qaatay saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta ee ATMIS iyo kuwa amniga ee Soomaaliya, waxaana uu faray inay muujiyaan feejignaan dheeri ah si ay u qabsoonto doorashada madaxweynaha. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa mid mid u dul istaagay goobaha loogu talagalay in ciidamada ammaanku ay ku shaqeeyaan, waxaana uu amray in dadka aan lagu xadgudbin, iyada oo uu sheegay in si dhow ay ula shaqeeyaan bulshada ciidamadu. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa saraakiisha ciidamada ATMIS ee uu la kulmay ku bogaadiyey inay gutaan waajibaadkooda shaqo, mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta amniga doorashada madaxweynaha oo 15-ka bisha May ka dhacaysa Muqdisho. 15-ka bisha May ee 2022 ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan teendhada Afisyooni, ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha 10aad ee dowladda Soomaaliya, waxaana socota ololaha doorashada oo ay wadaan musharaxiinta madaxweynaha. Cabdiqani Boos, SBC.
Guddigii loo xil saaray qabashada doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya qabashada madaxnimada Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta inoo soo gabagaboobay diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Soomaaliya ama xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3 cisho ayaa loo qorsheeyey, maanta ayay soo gabagabowday. Ilaa hadda 39 murashax ayaa la diiwaan geliyey, taasoo shahaadada uu guddoonsiiyey guddoomiyaha guddiga Mudane Cabdiqani Geelle. Hawshii sidaasay ku dhan tahay oo ahayd diiwaangelintii. Haddii Eebba idmo, berrito waxaa bilaaban doonta hadaljeedintii murashaxiinta oo ka dhici doonta Afisyoone ama tendhada Afisyoone, halkaasoo maaragtay murashaxiinta loo qorsheeyey murashax walba wakhti gaar oo mucayana oo ah 15 daqiiqo. Qof walba wakhtiga uu leeyahay waxaa lagu soo saari doonaa oo maaragtay uu ku soo bixi doonaa liis lasoo dhigi doono platformyada ama baraha bulshada aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka, sidoo kalena warbaahinta waad ka arki karaysaan. Marka qof walba waa inuu wakhtigaas ilaaliyaa, wakhtiga uu ku qoran yahay ayaa maaragtay aad muhiim u ah oo qof kasta lagula xisaabtamaya. Sidoo kale waxaa laga codsanayaa nuqullada koobiyaasha qof walba barnaamijkiisa siyaasadeed, gaar ahaan 20-ka ugu horreysa ee hadda caawa liiska ku soo baxaysa, waxaa laga doonayaa inay caawa soo gudbiyaan dhammaantoodba waraaqadahaas. Qofkii aan caawa ilaa iyo shaqaaluhu waxay joogayaan 9-ka, ciddii aan soo gudbinin oo horeyna aan u soo gudbin haddana aan soo gudbin barnaamijkooda siyaasadeed, berrito waxay noqonaysaa inay hadal jeedin un keliya yeeshaan. Sidoo kale qofkii hadal jeedinta xilligeedii ka daaha dib looguma dhigayo. Sidaa darteed qof walba ama murashax walba waxaa lagu adkaynayaa inay wakhtiga adkeeyaan. Amnigu waa la adkaynaya, marka waxay u baahan tahay qof walba inuu aad uga taxadiro wakhtigu imanayo. Sidoo kale dadka imanaya martida waxaa loo diyaariyey meelaha ay kasoo kala gelayaan, qohoraal loogu sheegay, hadday tahay warbaahinta, hadday tahay xildhibaanada. Qof walbana waxaa laga codsanaya inuu wakhtiga ilaaliyo. Sidaasay noqon doontaa haddii Eebba idmo labada maalmood soo socda. Waxaana guddigu had iyo jeer oo la soo socodsiin doonaa wixii soo kordha ee ku saabsan arrimaha doorashada.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guddi baarisa u magacaabay guddiga doorashooyinka oo khilaaf ka dhex taagan yahay, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryahana Warsame Laacdheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne oo uu soo saaray ku magacaabay guddi baadhiseed oo madax bannaan oo kasoo warbixisa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Wareegtadan oo warbaahinta loo kala diray islamarkaana kasoo baxday xafiiska warbaahinta madaxtooyada oo noqol ka mid a soo gaadhay xarunta telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa ayaa u dhignayd: Wareegta madaxweyne, ujeedo magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka 13aad firqadiisa koowaad iyo labaad iyo qodobka 15aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2020. Markaan arkay qoraalkan ku taariikhaysan 25-kii bishii afraad 2022, ujeedadiisuna tahay codsi guddi baadhiseed. Markaan arkay qoraalkan ku taariikhaysan 27-ka bisha afraad 2022, ujeedadiisuna tahay isbeddel lagu sameeyey hogaanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Markaan arkay warbixintan ku taariikhaysan 5-tii bishii shanaad 2022, kana soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, ujeedadeeduna tahay soo gudbin warbixin baadhiseed. Markaan arkay warbixintan ku taariikhaysan 5-tii bishii shanaad 2022, kana soo baxday xafiiska xisaabiyaha guud, ujeedadeeduna tahay warbixin xisaab xidhka Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Markaan arkay muhiimadda Komishanka Doorashooyinka Qaranka uu u leeyahay hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka iyo hirgelinta doorashooyinka xor iyo xalaala. Markaan arkay khilaafka maamulka maaliyadeed ee soo kala dhex galay xubnaha Komishanka Doorashooyinka ee caqabad ku noqon kara xilgudashada waajibaadka iyo howlaha Komishanka Qaranka. Markaan helay talabixinta sharci ee garyaqaanka guud iyo xeer ilaalinta guud ee qaranka, waxaan go'aamiyey: 1, inaan u magacaabo xubnaha magacyadooda hoos ku xusan yihiin inay noqdaan guddi baadhiseed oo madax bannaan oo kasoo warbixisa Komishanka Doorashooyinka Qaranka si waafaqsan qodobka 15aad firqadiisa koowaad iyo labaad ee xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2020. Guddidan ayaa kala ah: 1, Maxamed Jaamac Cabdi guddoomiye, Farxaan Maxamed Cali xubin, Siciid Xasan Habane xubin, Axmed Saleebaan Jaamac xubin iyo Bashiir Cabdi Xariir xubin. 2, guddidu waxay baadhitaan ku samayn doonaan arrimaha ay ka mid yihiin nidaamka maamulka iyo maaliyadda ee xubnaha komishanka, nidaamka iibka iyo qandaraasyada adeega iyo agabka komishanka, nidaamka maamulka iyo diiwaangelinta hantida raagta ee komishanka. Wareegtada waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bulshada kaamka Badbaada ee degmada Buur Saalex ee gobolka Mudug ayaa codsaday in lasoo caawiyo, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Axmed Shaaciro.
Dadka ku nool kaamka barakacyaasha ee Badbaado oo aanu booqanay ayaa waxay markaasi codsi waxqabad iyo sidoo kale caawin intaba ka codsadeen dowladda Puntland, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga intaba, iyagoo sidoo kale sheegay inaysan haysan xarumo waxbarasho, caafimaad iyo intaba. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kaamkan waxaa la yidhaahdaa Badbaado. Waxa weeyaan inay markii kaamkaana kaam cusub oo haddii Ilaahay ku idmahayo cusub oo hadda dadkiisu cusub yahay ma ahan. Dadkan barakacayaasha ah oo qaxootigan jooga oo aad arkaysaan waa dadkii abaartii markay dhacday toddobaad ama lixaad kaamkaas la yidhaahdo Hoodo la odhan jiray lagu bilaabay. Waa dadkii aan ku asaasnay, waa dadkii aan ku binaynay. Kaamkaas ninkii bineeyey baan anigu ahay, magaca ninkii u baxshay baan ahay, kanna hadda magaca Badbaado ninkii u bixiyey baan ahay iyo guddigiisa. Dadkan marka dad cusub maahan, waa dadkii kaamkaa deganaan jiray. Duruufo jira awgood, culaysyo jira awgood, dadku waxaa la rabaa dhulka ay degan yihiin inuu waxa weeyaan inay markay wax badan degan yihiin uu qof walba dhulkiisa xor u noqdo oo intifaacsado oo wax laga dhiso. Caqabado iyo duruufo jira awgood baa dadkaas uga soo guureen meeshaan oo u yimaadeen halkan, Hoodana uga soo guureen, halkaan u degeen, Badbaado ula baxeen. Muddo 6 bilooda waa degan yihiin. Waxaa og degmada Bursaalax odayaasha, maamulka degmada Bursaalax iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta iyo deegaanka dhammaantood kaamkan way og yihiin. Hay-adaha badnaantoodu waa og yihiin, sida WFP, sida CARE oo kale. Hay-ado badan baa meesha ugu yimid oo og oo dadkan waxa weeyaan inay waanad arkaysaan dadkaas inay yihiin dad kaamka joogi jiray oo waxa weeya dad reer kaama inay yihiin, aysan dad magaalo ahayn.
Saxaafadda iyo dadka jooga iyo kaamirada ka markhaati furaysa.
Waxaan ka hadlayaa sidii ninkii iga horreeya haatan u hadlay. Kaamkan waxaa la yidhaahdaa Badbaado. Anigoo magacayga Cabdikariin Cabdulaahi la yidhaahdo oo ah kaamka guddoomiyihiisii, waxaan caddaynayaa kaamkan wuxuu ahaa muddo badan dadkii qaxootiga ahaa ee ka tirsanaa kaamkan Hoodo. Sidii ninkii hore u sheegayba, waxay kaga soo guureen calqabato jira awgood. Dhulkan bay degeen. Ilaa 120 qoys baa meeshaan degan. Dadkoodii waa dadkan haatan inii muuqanaya. Waxaanu doonaynaa, waxaa og degmada Bursaalax maamulkeeda oo dhan way og yihiin, hay-aduhu way og yihiin ka howlgala Bursaalax, sida laanta la yidhaahdo Salaame ee ka tirsan WBF iyo CARE iyo maamulka guud, intuba way og yihiin.
Dadkan waa dadkii 2017-kii xoolahoodii ku dhaafeen abaartii Sima, waana la ogyahay. Haddii aanu nahayna shacabkii Puntland baan ahayn, waxna loo qabtayoo haatan dadkaas cawimo ahoo hoy ahoo waxbarasho ahoo waxqabadana ma ay helin. Dulmanayaan dowladoodii iyo degaankoodii ku dhex dulman baana. Dowladda Puntlandna waxyaabo badan waa xallin kartaa baahidayada. Annagoo hadda hay-adaha keliya aanu muxuu ahaytoy aanaan cabasho dheer u dilay, wax allaale iyo wixii muslimiin oo saa'imiin oo waxbaxsada iyo hay-adaha muxuu ahaytoy ama waxbarashada dadka caawiya ama caafimaadka ka caawiya ama nolosha asaasiga ka caawiya. Hadda meeshaanaan degnay waxa weeye waad aragtaan, suuliyaal ma laha. Caafimaadka koowaad oo qofku helan oo dhiig joojintaana waa suuliga. Meelaan suuli lahayna nolosheedu waa adag taha. Lambar 1 xagga suuliga horta ina laga caawiyo, muxuu ahaytoy xagga caafimaadka ina laga caawiyo, waxbarashada ina laga caawiyo, in loo hagar la'aado oo 17-kii wuxuu ka dambeeyey hagarashadii aan qabnay nalaga saaro.
Axmed Daahir Saal Shaaciro, muuqaal maqalbaahiyaha caalamiga SBC, degmada Bursaalax.
Aabe Abshir Jaamac oo ah dhibane ayaa codsaday in la caawiyo, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Mawlid Kooshin.
Mid ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa soo wajahay xaalad bini'aadanimo kadib markii hooyo iyo ilmaheeda lagu kala badbaadiyey qalliin lagu sameeyey mid ka mid ah xarumaha caafimaadka oo gaarka loo leeyahay ee degmada Buurtinle. Aabba Abshir Jaamac Xaashi oo dhalay ilmahan lagu qalay xarunta caafimaadka ayaa sheegay in $800 lagu kala badbaadiyey hooyada iyo ilmaheeda inuusan heli karin, sidaa darteedna Islaamka weydiistay in laga bixiyo lacagta qalliinka iyo jiifka isbitaalka.
Waxaa igu dhashay wiil oo lagu qalay hooyadiis. Dad danyarana waa nahay oon waxba aan haysan, qarash badan baana nala ku soo qoray. Dadka walaalaha ah waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan. Qarashku 800 iyo markii wuxuu yidhi shalay $872 buu yidhi, weligeyna imaba soo gelin. Marka walaalaha waxaan ka codsanayaa caalamka inay soo taakuleeyaan gabadha qalan oo dhaawac ah oo weliba markii hadda laga saaro baan iyo rabto. Annagana waa nahay dad muruqmaal ah oo danyara. Waxaan codsanaynaa walaalaha inayna soo taakuleeyaan. Wiilka xunkaana waa nin calaamaysan oo ku qoran dhegtiisu Allah.
Dhanka kale, Sheekh Cabdifataax Cabdulaahi oo ka hadlay duruufta qoyskan ayaa sheegay inay u baahan yihiin gacan qabasho walaalaha Soomaaliyeed, isagoona dhinaca kale baaq u diray walaalaha muslimiinta ah in lasoo caawiyo, deentana laga bixiyo. Ilmaha yarka ah ayaa dhegta bidix waxa uu ku leeyahay calaamad ay la yaabeen qoyska iyo cid walba oo aragtay, calaamadaas oo ah Allah. Wiilkan yarka ah ee isbitaalka ku dhalan muddo 4 beri ah waxaana xilligan looga saari waayey dhaqaale la'aan iyo deyn loo haysto.
Waxaan joognaa degmada Buurtinle, gaar ahaan isbitaalka Daawo aan booqanay aniga iyo telefishinka idaacadda SBC. Halkan waxaa ugu tagnay maamo meesha ku dhashay oo qalan oo la qalay, muddo 6 beri isbitaalka ku jirtay. Waa dad danyar ah. Walaalayaal waxay u baahan yihiin qarashaad, maxaa yeele isbitaalka qarashaad baa lagu yeeshay 870 iyo dhowr dollar ah. Lacagtaasoo dhiig shubad iyo daawo iyo muddadii isbitaalkii ku jirtay ah, dhowr beri oo kalena way kusii jiraysaa isbitaalka. Marka dadka walaalaha oo dunida daafaheeda naga daawanayo, Iyo gudahaba intaba waxaan ka codsanaynaa in walaalayaal lasoo caawiyo dadkaan dhibaataysan oo mataqaanaa duruufaysan. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Qofka intuu walaalkiis u gargaarayo ayaa Ilaahay u gargaaraya. Almuslimu akhulmuslim. Dadka muslimiinta waa dad walaalo ah, waa dad iskaalmeeya. Walaalayaal, wixii aa baxsataan Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idinku daraayo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliima. Ilahay idinku anfacaya. Wajazaakum Allahu khayra. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad qarashaadkaas aad soo bixisaan insha Allah, oo lambarada idiin soo sheegayno aad shaashada ka arki doontaan aad kusoo dirtaan. Wajazaakum Allahu khayra. Walaalayaal, waa waxyaalihii loo baahnaa weeye in dadka ay iscaawiyaan, markaasaa Ilaahayna caawinaya. Khayr Allah idin siiyo. Wiilka yarka ah oo meesha ku dhashay ee waxaa waaye dhegtiisa bidixda ah waxaa ka muuqato inay ku dhegta calaamadeeda, yacni sida Allahi oo kale way dhegtiisa. Hadda markaan fiirinay, hadduu weynaadana waxaa laga yaabaa inay isbedeshana waa laga yaabaa, oo hadda inay naga qarsoontaana waa laga yaabaa. Kolley waxay ahaataba, muhiimadda waxaa weeye in lasoo caawiyo maamadan dhibanaha ah ee meesha hadda lagu qalay. Walaalayaal, dadka muruqmaalka waxba aan haysan hala soo caawiyo. Jazaakum Allahu khayra. Cadda SBC oo alaaba barnaamijkan ummadda u soo gudbisanay, iyadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra. Mar walba kasoo qayb qaadan jirteen. Shalay baa waxaa kasoo qayb qaadateen qofkii dhibanaha jabnaa ee aan baahinaynay, maantana waa kasoo qayb qaadanaysaan. Wajazaakum Allahu khayra.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Culimada gacanta ku haysa masaajid ku dhex yaala kaamka Biyo Kulule ee bariga magaalada Boosaaso ayaa codsaday in lagala qayb qaato dhismaha masaajidkaasi iyo dhamaystirkiisa. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdiqani Boos.
Dhismaha masaajidkan qabyada ah ee ku yaala kaamka barakacayaasha ee ku yaala bariga magaalada Boosaaso, gaar ahaan kaamka Biyo Kulule B, ayaa culimmada gacanta ku haysa waxay codsanayaan in laga qayb qaato dhammaystirka masaajidkaasi. Culimmada ayaa sheegay in bulshada xaafadda kaamka Biyo Kulule B ay baahi u qabaan dhammaystirka masaajidka, maadaama ay sheegeen in ay rabaan meel ay ku cibaadaystaan. Culimmada ayaa ku baaqay in si wadajira ay ummadda muslimiinta ah uga qayb qaataan dhammaystirka masaajidkaasi.
Masaajidka meesha uu ku yaalo, walaalayaal, waxaa weeyaan dadka barakacayaasha ah meesha ay degan yihiin weeyaan. Ilaahay idinkiisa halkaasuu ku yaalaa, waana kaamanka dadka barakacayaasha ay degan yihiin, waana kaam Biyo Kulule B ayuu ku yaalaa biidni Illaahi tacaala. Magaalada Boosaasuuna ku yaalaa. Meesha uu ku yaallo runtii aad buu ugu baahi badan yahay. Masaajid kalentoo u dhow ma jirto. Dadka musalliinta ah inta badan oo ma arkaysa waxay nagu noqonaysa inay masaafo dheer aan galno. Masaajidka aad buu muhiim nooga yahay, Ilaahay xamdigiisa. Qolyaha masaajidka bagcadda qolyaha iska lahaa na siiya dhulkaas, waana shirkadda Rijsi la yidhaahdo. Shirkadda ayaa dhulkaas iska leh, ayadaana inoo bixisay. Markii horeentana jiingad buu ahaa, jiingadda waa kuleel. Marka ay noqoto meelihii aan degnayn inay jiingad noqoto, bartii aan ku cibaadaysanayna ay jiingad noqoto, waxoogaa caqabad bay nagu noqotay. Waxaan rabnaa marka walaalaha muxsiniinta ahlu khayrka ah masaajidka inay ka qayb qaataan. Jiingadii inoo dhiman, qorigii noo dhiman, cagdhigii iyo mutuleelkii iyo rooggii intaba wuu noo dhiman yahay. Walaalaha muslimiinta aan rabnaa biidni Illaahi tacaala inay nagala qayb qaataan. Ciddii insha Allahu tacaala ka qayb qaadan karta awooddeedii karankeeda insha Allah. Waxaan jecelnahay muxsiniinta ahlu khayrka ah inay nagala qayb qaataan. Weli walaalaha muslimiinta waxaan u sheegaynaa lacag muhiimad inooma inay noo soo diraan. Waxaan jecelnahay agabka inay noo iibiyaan, sida jiingadda oo kaleente, mutuleelka, roogga, intaba inay nagala qayb qaataan oo iyadoo agab ah inay noo keenaan. Fideogana masaajidka waa idinka arkaya insha Allahu tacaala. Lambarada walaalayaal aad nagala soo xiriireysaan, furaha waa 7772513. Furaha waa 7772513. Akoonkane waa 311034. Akoonka waa 311034. Jazaakum Allahu khayr.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, warka telefishinka SBC waa inaga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadiino.